Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka nool leh ee aada warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa wax ka bedelay dastuurka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya qodobo ka mid a. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furay kalfadhigii 37aad ee baarlamaanka dowladda Puntland, waxaanu madaxweynuhu halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadleeyey waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa. Munaasibad casho sharaf iyo sagoontin isugu jirtay ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM waxaa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo dhaweeyey saraakiil cusub oo shaqadaasi la wareegi doona. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka jawaabay eeda uu hore ugu soo jeediyey musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase ahaatee intaayna u gudagelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.